Maxaabiistaa ku xidhan magaalada Laascaanood ee ciidankeena ka tirsanay culays weyn bay nagu hayaan, dal ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba. Maalin kastoo raggaasi xidhan yahay waa mid inaguna mooraal ahaan iyo damiir ahaan aynu u xidhan nahay. Maxaabiistaasi habeen iyo maalinba wayna la soo hadlayaanoo waxayna leeyihin: maxaa nooga raagtiin, maxaa nooga maqan tihiin, maxaa noogu iman weydeen? Hadalkan aan leeyahay wayna la soo hadlayaan mid telefoonnadaa maahe, quluubteenna iyo laabteennay la soo hadlayaan. Hase ahaatee waxa iyaguna inala hadlaya oo iyana aynu dareemaynaa hadalkooda, aynu maqlaynaa intaa in ka badan oo dhimatay oo qadiyaddaa ay u xidhan yihiin imika u dhintay iyo in kasii badan oo kasii horreysay. Walaalayaal, waxaynu ognahay maxaabiistu ma aha dad gashi loo haysta iyo dayn, mana aha dhalinyaro tahriib ah oo tahriib u xidhan. Waa geesiyaal difaaca qarankooda iyo jiritaanka ummadooda iyo calankooda u xidhan. Iyaga kol haddii maanta ay xidhan yihiin wax xili ma saara, innagaa xilina saaran yahay. Maxaa ina saaran? Laba xil bayna saaran: inaynu soo dayno oo maxaabiistaa jeelka ka soo daynaa waa waajibna saaran, waa waajib qaynuuniyah, waa waajib diiniyah, waa waajib dowladnimo ah, waa waajib dadnimo ah oo damiirkeenu ina farayo. Waxaa kaloo ina saaran qadiyadda ay u xidhan yihiin ee ay xabsiga ugu jiraan inaynu ilaalino oo aanay naga lumin. Waayo dee iyagu marka hore waxay saxeexeen oy diyaar u ahayn qadiyaddaa inay u dhintaan, inayna taasaynu u taagannahay labadaa isku hayntoodii inaynu raggiina soo dayno, qadiyaddii iyo qarannimadiina ilaalino. Labadaa waajibba innaga ina saaran, innagaa culaysku ina saaran yahay, iyagu waajibkoodii way guteen. Sidaa markay tahay halkee baynu taagannahay? Adduunyada waxaanoo horar kale way soo mareen. Waa tii qarankeenna 25-kii August 2023 waxoogay simbirraxashihii nagu dhacday. Simbirraxashadaas waxay keentay in nitaakheena soo gaadho. Nitaakhadii weli kamaynaan soo kaban. Waxa weeyaan maanta raggaa inaga xidhan rag la eeg oynu ku soo furanna ma hayno. Waa marka xaqiiqada laga hadlaya. Dee dhul jabhaddaa Khaatimo sheeganaysaa ay ku gorgortamayso oo ay leedahay dhul baana aanu doonaynaa in nalooga durkana kama hayno. Sidaa darteed maanta Somaliland positionkay taagan tahay waa mid adag oo aanay haynin kaadhadhay jabhadda ah kula gorgortanto. Wada hadallada iminka sidii Cataashabay dhaweyd uu sheegayay, waxaanu doonaynaa buu yidhi in ama beelo loo wada hadlo ama laba maamul loo wada hadlo, labaduba waynugu dhimasho. Jabhadda yaree magaalada Laascaanood laba maamul uma wada hadli karo, waayo Laascaanood waa degmo Somaliland ka mid ah. Weli waxaa ka taliya maayarkeennii inoo joogay, maayarkii degmada Laascaanood ee doorashadeennii 2021 kusoo baxay baa Laascaanood ka taliya. Laascaanood waa degme maamul inaga madax bannaan maaha. Laba Somaliland iyo jabhadda Khaatimo laba maamul uma wada hadli karaan. Sidoo kale dee 34 sannadood baynu dowlad ahayna beelo kuma noqon karno. Sidaa markay tahay waxaynugu adag maanta kaadharhkii aynu nimankaa ku soo dayn lahayn. Maxaa markaa inala gudboon? Tan oo kale adduunyada way ka dhacday. 1973-kii markii ciidamada Masar dhirbaaxada ku dhufteen Israa'iil, ayay ra-iisul wasaaraddii Israa'iil la hadashay Maraykanka, ninkii arrimaha dibadda u qaabilsanaa oo la odhan jiray Henry Kissinger. Waxay tihi: waxaanu doonaynaa in Masarna la dhex galo, xabad joojin la helo. Henry Kissinger wuxuu ku yidhi haweeneydii ahayd ra-iisul wasaare Golda Meir lo odhan jiray Israa'iil: maanta Masar ma joogto marxalad ay ku soo fadhiisato miiska wadahadallada. Waa in ciidamada Israa'iil ay waajibkooda gutaan oo ay soo gaadhsiiyaan Israa'iil marxalad ay miiska ku iman karaan. Taasoo macnaheedu yahay de horta wax iska celiya. Maanta raggaa waxaa lagu soo fulan karaa laba qodob. Waa marka xaqiiqada lagu soo dhawaado in raggaa rag lamida oo ka badan loo soo qabto oo raggaa rag lagu soo furto, raggaa waa lagu soo dayn karaya. Waxaa kaloo raggaa maanta lagu soo dayn karayaa in jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado oo lagu ruqaansado oo la cabsi geliyo, si beesha caalamka iyo adduunyadu Inoo kala qabato, kadibna aynu raggeyna isu weydaarsano waxaynu hayno iyo waxaynu kusoo darsanno iyo waxay naga hayaan. Halkaa waxaa tusaale u ah habeen hore waddanka Ruushka dharbaaxo weyn baa ku dhacday oo diyaaradihii o dhan baa laga dumiyey. Adduunyadu waxay soo jeedisay xabad joojin iyo in maxaabiista la isweydaarsado. Ruushku wuu diiday xabad joojinta, laakiin wuxuu yidhi maxaabiistaan isweydaarsano. Taa maxaa keenay? Ruushkana maxaabiist badan baa laga hayay, Ukrainna maxaabiist badan baa laga hayay. In maxaabiista la isweydaarsadaana cid walba waa wadan. Xukuumadda maanta waxaan leeyahay labadaa waajibo waa idin saaran yihin. Raggaa xidhan inaad soo daysaanna waa idin saaran yihiin, inaad qarannimada iyo qadiyadda ilaalisaanna waa idin saaran tahay. Marxalad aynu hadal ku geli karnana ma joogno, position adag baynu joognaa. Weliba madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga dhacdadan ragga lagu qabtay way kaa horreysay. Xukuumaddii horead joogtay markii raggan la qabtay. Waxaad joogtaa marxaladii uu joogay ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat. Anwar Saadaat guuldarradii 67-kii isagu madaxweyne ma ahayn, laakiin wuxuu madaxweyne ahaa heshiiskii lala galay Israa'iil. Ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray ee Masar dagaalka ku hogaaminayay markii dambe oo la odhan jiray Saad al Shaadili wuxuu yidhi dharbaaxadii nagu dhacday 67-kii ee militariga Masar lagu burburiyey waanu ka soo kabannay, mid qalab iyo naf iyo maala bay ahayd. Hase yeeshe waxaa nagaga dhib badatay heshiiskii Anwar Saadaat Israa'iil la galay ee uu ku saxeexay inaan Masar dagaal dambe qaadin, inaan xuduudaha Masar iyo Israa'iil ciidan dambe la geyn karin, inaan dhul dambe aanay Masar sheeganin, intaa loo celiyey mooyaane. Waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, maadaama adigu dhacdada aanad si gaara ugu tanayn guuldarrada ah, labadaa qodobna ku hor yaallaan ee inaad raggiina soo dayso, qarannimadiina ilaaliso. Maanta waxaan ku odhan lahaa ciidan beeledadiina waad qaramaysa, militarigaagana dhiso, dadkaaguna waa ku ogol yahay. Position raganimona markaynu isa soo taagno ee jabhadda aynu cidhiidhi gelinno, raggeenna si raganimo ah aan u soo furanno. Laakiin inagoo maanta marxalad adag taagan waynu hadalku anu waxaan aaminsanahay maxaabiistaa lagu soo furanaya meel adag buu inagaga jiraa, waayo kaadhanaynu miiska la tagno ma hayno. Maxaabiistiina waxaa loo haystaa in qarannimadeenna lagu dhafoortaabto. Si kacad haddii hadalka loo sheego waxayna leeyihiin dee qarannimadiina maxaabiista ku bedesha ama beelo dhoqda ama naaqoonsada, midna yeeli mayno. Raggan xidhani dee qarannimo u xidhan iyo tahriib uma xidhna. Qadiyadda in ka badani ay u dhimatay ee in kasii badani kasii horreysay, maanta inaynu adkeynin mooyaane ka leexleexasha ma jirto. Markaa waxaan leeyahay hadalka waan ku dheeraaday, inaynu ragga soo furana waa inagu waajib, inaynu qarannimada ilaalinaana waa inagu waajib. Laakiin arrintaasi maxay ku jirtaa? Hadalkii uu yidhi Abwaan Dallaayad bay ku jirtaa ee ahaa galool mudhay hangool lagu gilgilay sooma goyn kara ee gabse wuxuu yidhaahdaa markaad gudun la fuushaayo kol hadday gamuurnaato oo la isgarmarin waayo waa gacanta midugun waxay gabi wayda. Raggaa maanta gacanta midugun baa lagu soo furan karaa. Maxaa hadhay? Barhkii baa hadhay. Hortaan barhka ku daro. Ayaamahanba dee saxaafadda waxaan ka maqlayay doorashaa la qabanayaa iyo golaha wakiilada doorashadii diidan iyo madaxweynehoo shalay ba yidhi doorasho maalin lagu dari maayo. Anigu arrimaha ka hadli maayo, midubaan madaxweynaha le waxaan leeyahay madaxweyne, in doorashada xilligeedii lagu qabtaana waa waajib, inaan doorasho la kordhinina waa waajib. Anigu se mid baa ii dheero, jeeskii halkanee candho dhexe weli waa biyalaa yahay, isbeddelkuna weli si wanaagsan ugama hilaacin. Dadkii candho dhexayna waxay leeyihiin talow madaxweyne iyo xildhibaankii soo abtiga ahaa inteebay soo jiraan. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, de waadiga yidhi muddaduna way soo koobantay, dee bi waaye meesha iga adkayo weli hadal un baan meeshii geeyay wax maan geyni, dee halkaa iga hagaajiyo aan de intaa muddada yari dhammaanin wax geeye. Dee waadigan muddadii yidhi waxba lagu dari maaye, halkaa iga geejiyo, dee bal iigu soo dhaqso wax isugu ka hagaaji. Yaan dadkii mar dambe hadal kula noqona. Waa mahadsantihiin, su-aalahana way weydiin doontaa.
Waxa isku ogeeyay doonaysaa halkaa geysaa ku yahay.
Dee waxa weeyaan wixii aan halkan ka sheegi jiray ee biyo lahaaye, waxbarasho lahaaye, caafimaad lahaaye, wadooyin lahaaye, de horumarkii ballaadhaa baan leeyahay madaxweyne, de waxaan dadkii ugeeyey dhiib, waxba muddada kordhinay.